Uraya nagala jooga iyo Muuse ka dambeeyey waa la maxkamadaynaya dadkan. Xoojiya dhaqan xumada idinkaa ka dambeeyey halkaana dhigay Somaliland. Isaaq baad ka hadlaysaaye, Soomaali oo kale oo dhan baa indhahaasa idinku haysa inaad cadowga gudaha tihiin. Yusraniiko, cadowga gudaha tihiin, anaa caawiya berri baydile. Somalilandna idinkaa bartaa dhigay. Aniguna waxaan ku idhi idinka oo habeen iyo maalin lugtay hayaan gurigiini difaacaya. Nasabnimadu waa inta laysdheeryahay weeyaan. Soo baxayay ayaan adiga kugu maaraynayaa, ciidan kuugu sameeyey. Aniga futadayda lama ilaaliya, adaan futadaada ilaaliyaa. Adigaan habeen iyo maalin qori kuu sitaa. Adiga ayaa inankaygu waxaan ku yidhi taariikh uu taariikh xumo uu igaga dhimanaya, aniga taariikh xumo igaga dhimanaya. Waayo guri la leeyahay waryaa xaarka noogala taga, waar waxba nooma qabanaysaan ayuu kugu difaacaya adiga oo midna loo sitaa, maxaa la idhahdaa, toosh oo lagu raadinayaa, midna waxaa lagu raadinayaa baan ku yidhi cagcagaf ayaa saa loo gelinaya dhulkiisii. Balse yaa dulman gurigiisii dhaqaalaha ay ka soo baxayaan yaa lagu maaraynayaa? Adaa lagugu maaraynaya. Aniga dhaqaalahaygu wii soo dhaafaa, dhaqaalaha gurigayga ka soo baxa wuu isoo dhaafaa. Saasaad weliba iimaan laaday. Laabta Ilaahay baa qani ka dhigay tan kula hadlaysa. Ilaahay baa laabteeda qani ka dhigay, iimaankeedana baan ku yidhi fuul jaajar ka dhigay. Wax allaaliya wax iga maqan ma jirto imikada aan kula hadlaayo. Haddana siiba waxaan raadinayaa Soomaali, Somaliland la wada leeyay baan raadinaya. Eeg hadda intayda yare uraysa intoon cagaa iskugu dhuftaan odhan karaaba siiro gebigeedaba ka soo qaada intaada yar yabyabo oo dabeetana waxaana buufiba gebigoodaba, iyagii hooyadoodii isaaqoodii Somalilantoodaba ilaa gabooyahooda uskagooda iswada raaci kabiyo xaarkeed marba laysku tuuraay. Eeg hadda waan istaagi karayaa gooni, waayo ta halkaa keentay shalay intuu dhasbiinka ka soo qaaday keentay baan ku yidhi 100% darajo gaadhsiisay. Adiguna habeen iyo maalin waxaad la taagnayd inaad siiro gaadhsiisid ilaa 1900 halkii aydhaydhkeenu taagnay ama seven ama ninkiiba waxay doonta ha noqotee. Aniga dhaqan xumadan aan qol walba ugu tegayo idinkoo neefneefsanaya, annagaa sidan yeellay, annagaa Muuse ridnay, annagaa hadhowna waxay ku odhanaya Muuse qarankii u raacay, qarankii u raac. Waar waxaan waar dembi maanaan lahayn maalintan TikTok soo gallay. Idinka dartiin baan u soo galla, idinkaana na soo geliyey oo wallaahiya dhaqan xumadii aad samayseen ayaanu ka soo kaban laana. Halkaa dembiga aan TikTok aanu ka wadnana idinka ayaana keenay, idinka ayaana shalay toole dad muuminiin oo wanaagsanoo waxaan hayn aan TikTokna soo gelin danahoodaa ku foofa. Maantana dhaqan xumadiinnii ayaanu la yaabanay. Waxay midda kale waa la isqabtaay, dadkiina aan isqabanaynin, family dhukur aan isqabanaynin ee taraaga ku wada jira ee gaari wada saarane kii waxaan kur Somaliland lugta qabanayay la odhanaya waa haliyey. Waxay midda kale naagahan laabta wada furanee iyo nimanka saasuu nagu wada dhegaya ee soo dhaweyn fiican tu kasta ilaa hadduu doono murugawooye mu yar ahaado oo xagga ka imaado soo gal walaala. War noloshan dhaqan xumaan idinka barannay. Ilaahay baa run jecele. Wallaahi bilaahi baan ku macallimiin baad noo noqoteen, baan ku macallimiin waaliyo waali oo waxa ku waalan baad noo noqoteen. Ee dub iskugu noqdo fadhiista, waad edeb darantiina, annagaa runta idii sheegaynay.
Waa maqlaysaan dee dadkiina meesha qabsado way ii kaad inaad aragtay qurxayaad.
Waryaa. Runtaan idii sheegaynaa ee waxaan ku dhaha wax dambe
Naabuleede nabay waa anigu waxanba ka hadli maayo waa qurxaya, laakiin anigu ugu sii taagayaa.
dood dambe ma jirtaba waxba idima furna idinka.
Dhimbilow kaadi maya.
Waryaa.
Dhimbilow soo dhamayso kaadi.
Ma horta aniga garanaya waa qurxay. Anigu dee awalka Ilaahay waan iska wataa dadkii weeye.
Waa idin fadhiye.
Eeg, dadka buu sheegayaa, dadkan kale aad baasha usii sheegayso naab abada soo qabsada oo inantan wax iska idhaahda, waayo inantan dee xaqiiqa bay ka hadlaysaa.
Maya waa maya. Inantu waa inantayadii.
Inantu may walaa isu cabo hadashay, waayo waxay leedahay
No, and Salam alaikum.
dhaqanka Somaliland dee dhaqanka Somaliland iyagaa iskaleba.
Hoodoy.
Maya, hooda way ka baxday inaad aniga couple couple minute.
Aba maya u yara kaayay dee maxaad u raacsanaysaa? Anaagaaba kaa suuriyeyna marka horeba waa dhiman.
Hee.
Eeg, inantana Hooda la idhaahdaa wax Bay ka hadashay, hala daayo, waayo sababtaa waxa weeyaan dad baan wax u dhiibanay soo maa soo awal maynaan ridin. Anigu diyaan ahay, anigu dee kaan dadkan kala garanayaan ahay. Anigu muhiimadda koowaad anigu keliya aan ku fadhiyaa meesha waxa weeyaan anigu maxaan xumayna? Anigu haddaanu nahay dee reer Kulmi iyii hore iyo kuwan dambe iyo kuwa dhaxa iyo kuwa soo socdaba, haddee maxaanu xumaynay baa taalaa.
Maya, wax xumaada ma jiraan inaar waynu wada hadlaynaa.
Adigu Muudkaliyo anigu qofkan dee muudka saar dee ar warow inaar.
Maya, arag weerar isagaa bay soo qabtay
Dad baa wax la weydiinaya, dadka wax la weydiinaya wey imtixaan baa idin bilaabmay idinka imtixaan.
Maya, Gabadhuna Kulmiye ahayd, adiguna dhimbilow Kulmiyaad.
kaaga meesha haysto anigu qofkan muxuu
Ukaadi, ukaadi, anaa joogay, ukaadi, anaa qiimay.
Muxuu ka hadlaya?
Ukaadi, hoy hoy, meesha laguma caytamo, meesha laguma caytamo, no way. Su'aalaa yaalla iyo jawaab.
Anigu waxay kama inaare saad anigu inaarka ah inaar muudka saari kartaa.
Waa lagu saaraya haddii dadku waa isku wada xuquuq wey.
Way anigu ma khaldamin, waan hadlaya ayaa hadalkiisii daati.
Okay, maxaa kaaga baxay hadalkii Carre?
Kan adigu hadalkan adiga waxa iga baxay baan kuu sheegaya haddaba. Eeg.
Hey.
Adigu saa doonaysa, adigu ma garanaysaa saa doonaysaan oo oranayaa.
Aduu may deegaankeed ka soo jeedaa?
Eeg, eeg, adigu cid ku haystaa maanta ma jirto.
Aduu deegaankeed ka soo jeedaa?
War anigu deegaanka Togdheer baan ka soo jeedaa inaadan ee weliba reer Burcaan ahay, weliba iska daa xitaa ayaa anigu reer Hawda baan ahay.
Markaa qolomaa tahay marka?
Maqla saaray.
Qolomaa tahay?
Nimada kale waxa weeye inaan anigu halka inantaasi hadalka ay tidhi waxa iga baxay dadkan anigu inaadan waxba u dirsanna, dadka anagaa waxba dirsanna, anigana lama dirsado. Anigu dadka u dirsanana maanta dirta nagu maqana waxa weeye waa idinka, idinkoo weliba Habar Wala. Anigu cid kale ma kala qaqaadaye dadna inaadeer anigu madax baanu saarnay oo kursi baanu ku eegaynaa dadka, aniga kursiga nagu eegaya, aniguna ciidan baan ahay. Ka bax waxaanba baashu waa sidaa weeye baashu. Marka in anigu inantaas hadalkeeda waxaa iga baxay dadkan kursiga loo dhibay madaxtii madaxtooyada aanu saarnay xilkooda hadday ka soo bixi waayaan tabtii inaadan anigu aanu saaray ubaan kula soo baxayaan. Waxa igu anigu waa cadyihiin.
Okay, waanu garanay.
Tanna Anaa inaadan u soo halgamay, cid kale u soo halgamta maanta baha magaalada ay ma jirtaba. Anigoo Habar Jeclaaba meeshan iskale gebigeedaba, Somaliland gebigeedaba waa Habar Jecel lasoo gaabiyeyba.
Waad mahadsantay.
Balana waxaan ku qaadnay inaadan anagu haddayna arag ii dhegeysta.
Arag weerarow,
Balana waxaan ku qaadnay haddii madaxweynahayga aanu dooranay maanta halka jooga tii qarnimada lagu dhaariyey hadduu samayn waayo, calankaa tawxiid kale u dhaarin waayey, in sidiisii uu qaawismayo waxaasina ma jiraan, toos baa loo soconayaa.
Waad mahadsantay. Way.
Maya, aad iyo aad iyo aad.
Context.
Arag weerarow, may maqashaana?
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Wiilkaada walaal waa lagaa soo horreeyey.
War arag weerar.
Waxaa ku soco sida.
Inaan horta aad iyo aad baan kuu salaamay. Anigu waxaan ahay nin Garxajisa. Hadallo badan baa dhacay oo ma doonaya inaan dhammaan ka daba tago, laakiin
May, muhiimadda topic un baynu culays ka saaraynaa. Carra wuxuu sheegay ciidanka inay jabiyeen nimankay xagga dambe qoriga ka riday. Marka waa beeshiisa, waa jabhadaadii. Arrintaa maxaa kaaga soo baxay?
Anaaba ka mid ahaayo, waa runtii ciidanka Daarood ma jabin. Ciidanku wuxuu jabay maalintii labada sane xaaraanta uu Muuse ku darsaday ee aanu siidhiga wadanay ee aanu lahayn walaal, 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 doorasho noo qabo walaal, annagoo qorina aan wadan.
Maxaa uran weyda markuu Silaaya joogay? Jealous baa ahayd.
Waa maaha inaga.
Waa ka soo gelin. Okay,
Ma inaga ayaad moodaysaa?
Way muur gala, way muur gala. Inantay kama soo bixi karti, qof waliba time ku leeyahay.
Ninkani eeg.
Dhimbilow, dhimbilow, inaad iska galinar meel muudgal.
Barnaamijka anaa wada, qof waliba time buu leeyahay, ha ka soo dhex gelin. Haddii kale timekaaga waad luus garaynaysaa, hoos baan ku dhigay. Su'aalaha anigaa le, qofka timekiisa qaato. Sii daa ninkaaga Garaajid.
Inaad horta ciidanku wuxuu jabay maalintii aanu qoriga qaadanay ee aanu ka qaadanay xukunkii aadka u guraacnaa ee annagoo siidhi wadanno oo dimuqraadiyad iyo walaalnimo ka sheekaynayna, walaal naga daayo doorasho noo qaba markii nalaga diiday ee arag weeraroo nala xiniya taabtay ee gabdhaha iyagii afka laga laaday ee annaga gaadhiga taayarkiisa nala marsiiyey ayaanu qoriga qaadanay. Maalintaasuna ciidanku jabay. Ciidanka absolutely anaa kow ka ahaa oo United States ka dirayey oo abaabulayey in Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminayo oo Isaaqa laftiisii uu isku jabinayo in laga qabto Muuse Biixi inay tahay iyo cadowga gudaha. Anigu cadowga gudaha ninkii Somaliland burburinayaan u qaanaa. Ninka Somaliland burburinayana waa ninka madaxweynaha ah ee talada haya ee waddankii oo 5 sano oo xalaala intuu qaatay haddana 2 sano oo xaaraana ku daray. War kadaa walaal, kadaa in adeer.
Inaadeer ka daa, inaadeer waddanku doorashu u baahan yahay, ka daa inaar. Absolutely, waad ogeyd meeshii nala mariyey. Arag weerarow, inaadeer laba ninoo siman baynu nahay. Hadalladii laygu odhan jiray waxaa ka mid ahaa, waad jilicsan tahay ee siidhiga dhig oo wax kala qaado. Eeg, siidhiga bedel baa laygu yidhi. Siidhigii xabad baan ku bedelay. Cirro waa jilicsan yahay, naga bedel baa la yidhi. Cirro waxaan ku bedelay oof wareen. Qaylaana labadiiba ka timi. Dhegaysta, meeshan Somaliland dadka uma baahna, innagaa u baahan. Isaaqaa Somaliland u baahan, reerku yahayba it don't matter, innagaa Somaliland u baahan. Somaliland markii aad ku taageerteen in Muuse Biixiye ina Kaahin oo weliba 37 days waan tirinaya, wallaahi arag weeraro, 37 days bi ina Kaahin iyo odaygii adeerkay ahaayee ina Sulub 37 days bay Laascaanood dhex fadhiyeen. Shilkaha iyo baybayshaha iyo dhashiikaha iyo qoriga ak intuba ay soo gelayeen. Ninkii taliyaha ciidanka qarankaana wuxuuna yidhi, mataqaanaa, garaadada waxaa horkacaya hogaaminaya haddaba waa ragga calanka.
Su-aashan
Inaad waan kaa qaaday ereygaan dhammaystiro.
Su-aashii aan ku weydiiyey, hadalkii Caaraynu dul taaganay, wuxuu yidhi ciidanka annagaa burburinay.
Maya, anaaba kuu sheegaya.
Marka ciidanka eg, ciidanka ile Muuse Bixi muu dhalin, ciidanku difaac bay ku jireen. Ciidankii haddaad soo burburiseen oo sidaa Caare uu sheegaya idinku mas-uul ka ahaydeen, adiguna aad qiranayso lahayd ciidankaana abaabulayay, ujeedadiinu maxay ahayd? Ma in Muuse meesha laga saaro mise in Somaliland la burburiyo?
Ujeedadeedu waxay ahayd in inta Muuse meesha laga saaro aan la ogolaanin nin dambe oo dictator ah oo waddanka intuu qabsado haddana ku darsado oo yidhaahdo 2 sano oo xaaraanaan qaadanaya oo weliba dadka xiniya taabta ayaanu inaadeer ka dagaalanay. Huwantii maalintii aanu sidaa waddanka u qabannay, 7000 oo qoys oo ku noolaa Ceerigaabo ayaanu habeen madow baanu dareerinay dhammaantood. Garhka intaanu ka laadnay oo aanu qaarna ka reebnay ayaanu kuwii kalena nidhi, ordo qoxonti noqda.
Waynu iman doonaa Ceerigaabo waxa ka dhacay. Hadalkan Caare ah, ciidankiina burburiseen, basaasteen, dhabarka ka istaagteen.
Anaa kuu sheegaya.
Idinkaa ka dambeeyey, adu saad sheegaysana qayb baan ka abaatay.
Arag weerarow, inaadeer runtan kuu sheegayaa, ciidanka Somaliland Daarood ma soo jebin oo wallaahi ah, kow dheh.
Idinkaa jebiyey.
Ciidanku wuxuu ku soo jabay markii Isaaqintu isxiniya taabtay, Garxajisna xiniyihiisa.
Isaaq kale oo ciidanka xagga dambe ka soo istaagay ma jira. Habar Jara ciidanka lama dagaalamin, may basaasin, Arab muu basaasin, idinkoo Garxajis hadalka sidiisa u dheh.
Annagoo inaadeer arag weerarow, annagoo Garxajisa ayaanu waxaanu tala ku qaadannay oonu Oonu iskugu nimi in Muuse Biixi sidii wale lagu dhaafin karo Somaliland lagu dhaafiyo, waananu dhaaf.
inaad burburisaan ciidanka. Marka Muuse haynoo dambeeyey, marka ciidanka idinkaa ka dambeeyey qiimo kasta ku kacaysa.
Ciidanka niyow laba laba iyo saddex saddex baan furamaha uga soo saarayay. Ciidan basaasnimo jirto, laakiin intii Garxajis baanu kala soo baxnay meesha. Basically sheekadu haddaad doonayso
Wuxuu sheegay in eeg, wuxuu yidhi ciidan sii jeeday buu yidhi. Carra hadalkiisa ma kugu celiya? Ciidanku buu yidhi waa nin askariga, hadday xabadi xaggiisa dambe ka dhacda ciidankaas wuu jabay.
Wuu jabay, waayo weliba
Marka ciidanka idinkaa jabiyey.
Ciidankan Inaadeer Ciise, ciidanka iyo Muuseba annagaa jabinay.
siduu Carra sheegay.
Dhegayso, waddankiina annagaa hayna, runtan kuu sheegaya, soo maaha?
Kusoo.
Inaadeer 30 sano nin inadeerkaayo walaalkaayo kula siman inaad sida walba intaad ugu kibirto, doorasho ii qaba markuu ku yidhaana aad taayarka mariso, haddii aad u taqaano inaan laga kicin oon muxuu ahaayey aan dadku aanay danqan, inaad waanu damqannay, xiniyaanu leenahay, war naga daaye, war naga daaye, war ka daaya waddanka.
Way Su-aasha marka aan ku weydiinayo, mar haddaad ciidankii jebisay oo aad ciidankii la dagaalanteen, idinku maanta seed u maamulaysaa?
Waxaanu u maamulaynaa ciidanka Somaliland ee lagu sheegayaaba waa Garxajisniyo.
Marka ciidan Garxajsley baad samaysanaysaan, ila ciidan kaloo maanta idin aaminaya ma jirtay.
Ciidan kaloo Somaliland lagu aaminayaa ma jiraba, ciidan aan Garxajis.
May Cid kaloo idin aaminaysaa ma jirto. Waay, ciidankaa aad dhabarka ka jebiseen, waxaad kala soo baxdaan iyo waxaad xagga dambe xabad kala istaagtaanba, beelihii kale, Habar Awal intaasuu sarkaal baa kaga maqan, Habar Jara intaasuu sarkaal baa kaga maqan, Samaroon intaasaa kaga maqan, yaa loo raacaya? Soo in idinka laydin raaca ma idinkoo reera markaa weerarteen ciidanka?
Annaga dadkayga la leynaya yaa loo raacaya? Kuwa haddii annaga cidna loo raacayo, Muusena cid baa loo raacaya. Marka anigu maanta in la raacraaca ma rabo oo lasii qayliyo. Ninkii xiniyihiisa saaraya ee maanta doonaya inuu Somaliland jabiyo anaa ka hortaagan.
Laabtaan u garaacaya Arag Weerarow, haddaad waddanka timaado oo dhaqdhaqaaq bilowdo Somaliland inaad dumiso, shalayto sidii aad ugu dagaalamaysay Somaliland, maanta anaa garhwadeena, anaa xabadda halkaa kaaga dhufanaya, adigii qofkaad soo dirtaba. Somaliland maanta uma baaha. Dhegeysta, 4tii bilood ee ugu dambeeyey Sacad Muuse iyo Habar Awal, Habar Awal isma raacinaya, Sacad Muuse may bixin wax cashuura. Ciidankana inamadiinnii adaaba sheegayo kala soo baxay. Wixii aan shalay samaynayay baad samaynaysaa, aniguna halkii dowladnimadaan ku jiraa. Marka inaan iska kaa celiyo, waddankana difaaco, qasab bay igu tahay. Arag Weeraro, qasab bay igu tahay, no matter what.
Way. Haddii sidaas la mid a ciidanka dhabarka laga istaago oo lagu soo jebiyo, hubka dhigis lagugu sameeyo oo Hargeysa lagula dagaalamo, muxuu idinku mustaqbalkiinu noqonaya? Ila imika Habar Awal marka ciidan unbaa ka dhintay iyo saraakiil, timekoodina way qaatay. Adoo 4 bilood jooga, haddaad tirada Ceerigaabaan weeraraya oo haddeer dagaal ka bilaabmayo, tira Laascanood baan weeraraya, dhabarka kaa soo istaago, soo cimirkaagii maad soo gaabin?
Ma aaminsanin maanta nin Sacad Muuse inuu dhabarka iga istaagi karo.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah dad ilbaxaa tihiin, reer magaal baa tihiin, xabadda iskuma wanaagsanidin. Waxa weeyaan dad loo
Kuwa aad halkaa, kuwa halkaa aad ku joogaysay, Habar Awal iyo Sacad Muuse kale miyay jiraan? Kuwaad halkaa ku basaasaysay ee xidhan iminka ee saraakiisha ah, kuwaasi ma Garxaj Jimca dhashay mise waa Habar Awal oo Sacad Muuse?
Cidda yihiinba maanta waa dad xidhan.
Maya, adaan ku weydiiyey, kuwaasi waayo, waa qolama?
Ma dadka xidhan meesha dee cid walba
Saraakiisha xidhan iyo ciidankii halkaa joogay aad dhabarka ka joog aad ka basaasaysay, qolamay ahaayeen?
Cid walba way leeyihiin ciidamadii
Yaa ugu bad nimanka ugu badanayay ahaayeen?
Habar Jecliyo Habar Awal, masaasaa doonaysa inaan idhaa?
Okay, marka Habar Awashi halkaa markaa Dhulbahanta Habar Awal way layn kartaa, ciidan bay halkaa way istaagi kartaa, laakiin adoo Garxajisa markay adiga halka Hargeysa jooga waa reer magaal.
Waxa weeyaan Hargeysa nin Sacad Muuse igula dagaalami karaa maanta ma jira, Arag Weerarow, runtii.
Laakiin furinta waa kasoo dagaalami karaa.
Runta waxa weeye inaan shaqaale ah weeye, waa askari, waanu diraynaa, xabadaanu xagga horaanu dhigaynaa, weliba Daarood baanu weliba doorashaanu ku gelaynaa, Laascaanood waanu qabanaynaa.
Marka ka Habar Awal baa soo qabanaya Laasaano?
Ka Habar walbaa soo qabanaya isagoo Garxajis dabada ka taagan yahay oo laabta u buuxdo. Inaan ereygeygi aan idhaahda iikaadi aan biyo dhace, waad i weydiin doontaa su'aalahee.
Kusoo.
Arag Weeraro, laba ninoo tolaynu nahay, waxay runtaynu isku sheegaynaa. Somaliland anigana iima baahna, adigana kuuma baahna, laakiin innagaa Somaliland u baahan. Adiga iyo aniguba Somaliland waynu u baahanay oo nabada oo dimuqraadiyada oo dhisan. Laakiin haddii sidii Muuse intaan xukunka isku dhajiyo, dadkana u baano una faano, qabiil cayna aan ku sameeyo, kabacdina aan doorasho qaban waayo, Arag Weeraro, wax walba waa kuu bannaanyahy. Wax walood samaysaa 5ta sano haddaan dhaafo, wax walood samaysaa waa kuu bannaanyahy. Inaadeer, Muuse wuxuu nagu sameeyey xiniya taabad buu nagu sameeyey, annagoo siidhi wadanna oon qoriba wadan oo dimuqraadiyadda meel sare ka gaadhnay, biririf biririfta hayna, raggii nagu caayayaad ka ahayd, ka mid ahayd ee lahaa siidhiga dhiga oo ragnimo raganimo iska baadha. Inaadeer, waanu iska baadhnay. Muusena xagga kaleanu dhulkaanu ka taagnay. Ilaahay runtuu jeceliyey. Muuse iyo wixii la socdayba dhulkaanu ka taagnay. Maanta UCID baanu ka dhignay xisbigii Kulmiye. Inaadeer, waxa weeyaan anigu mucaaradnimo maanta adiga xaggaaga ka imanaysa, Arag Weeraroo, kama baqayo. Waddankiina gacantaan ku hayaa, Isaaqoo dhanna gacantaan ku hayaa. Haddii aad jabhad samaysanaysood meel u baxaysa sidaydii, talada kaliya ku siinaya waxa weeye inaad sugto sidaydii dhowr sano oo fara badan. Laakiin hadda haddaad judhaba hore ka bilowdo, adigunbaa lagugu qoslayaa, meelna gaadhi maysid. 5taa sanaan dhammaysanayaa, doorashada maalin kuma darayo, Somaliland waan difaacayaa. Daaroodkii iyo huwantii waad aragtay maanta qaxoontiba waxay ku yihiin, mataqaanaa, Laascaanood iyo muxuu ahaa Baran bay ku yihiin. Inaadeer, 300 oo sano waa maalintii ugu horreysay Ceerigaaba ay noqoto nothing but Isaaq. Inaadeer, quruxdana waad aragtay, soo maaha?
Arag Weerar. Ninkan Garxajis ka yahay, ciidan baa jabiyey.
Inaad ii kaadi, inaad ii
Ilaadano muurgal ciduu ka yahay laguma weydiin ninkaas. Muur time buu leeyahay.
Madaa jabiyey markaa ciidanka waa Garxajis, anaa Garxajis.
Muurgal inaad muurgal Caaraa sheegay, kan maxaad ugula yaabaysaa?
Ha, marka
Caara sheegay lahaa annagoo Garxajis baa jibinay ciidanka.
Anigu Arag Weerar inuu maanta intuu mucaarad igu noqdo, ciidan samaysto, ciidanka Somaliland aan gacanta ku hayo uu jabiyo, Arag Weerar maanta kama baqayo. Waa inaad erkay Waa ninaanu aad iyo aad muxuu ahaaye iskugu dhownahay, habar magaado wadan nahay. Kama baqayo, isagu waa iga baqaya. Arag weerarood iga baqaysa, waanan ku jabiyey ciidankiina. Dhegeysta waryaa.
Almoor galde kaaga telefoonka la soo ordaya ku soco.
Ha, arag weerarow, inaadeer Somaliland adaa u baahan. Tolkaa baan gacanta ku hayaa, suldaankaagii baan gacanta ku hayaa, xildhibaanadii baan gacanta ku hayaa, saraakiishaadii baan gacanta ku hayaa. Inaadeer, maanta raaciyad baad ii tahay. Hadalku waa qadhaadh yahay, laakiin maanta raaciyad baad ii tahay, waanad ahaanaysaa 5-taa sano. You have no choice. Somaliland inaad intaad timaada aad nagu dul burburiso, aniguna kaa yeeli maayo, cid kalena kaa yeeli mayso. Garxaajisoo 30 sano waalnaana ma tihid, 4 bilood baad sii maqantay. Waalidaadu waalidii Garxajis, waalidii Garxajis xataa ma aha. Inaadeer,